Dayacow diida. Soomaaliyay dib u dhigashadu horaynoo dilootee, hawsha dayacow diida. Weyniyo aaja dubatay inay deerisaadaan tahow fiilan sanadiida dabin baa ku dhiga lagu dili doono. Dabin baa ku dhiga lagu dili doono. War isgaarsiiya, isgaarsiiya. Laatan dacwa lahayn. War isgaarsiiya, karbaash xalaali waa isgaarsiiya. Dugaagu waa daldalaad aan dacwa lahayn. Dili doono. Jirayaashu degmada doogu horseeda. Dana jirayaashu cadaalina weligiin. Dana jirayaashu degmada doogu horseeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Meel kasta caalamka aad ka joogtiin iyo goor kasta ay idiin tahay, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Karbaash xalaal e waaye. Falastiin ayadoo Ramadaan ay tahay ee waxaa xaq xalaashaa markay Yuhuudda dhibaateyso ama qofka bini aadanka eh inuu xaqa ka hadlo way fiican tahay. Runtii waxaa u jeeday dhibaato badan maalmahan oo dhan socotay. Dad waa arkay oo boog hore boog hore soo danqinaayo. Run ahaantii dad hore u dhibanaa oo Alla dartiisa dadku ku cafiyey, Alla dartiisa Soomaalinimada ku yaqaano, Alla dartiisa ummaddan in ay israacdo u saamaxay, inkastoo weli saamaxad aanala warsanin, aana loo soo bandhigin dhibaatadii naloo geystay, dilkii naloo geystay. Waxaa u jeedaa baraha bulshada waxyaabo laga aamusi kara ma aha. Rabadaanaa sheegaya, jannada haddaa ku dhex jiro hataa waa hadlaa aniga. Jannada Rabadaanaa sheegaysa idin. Jannada Ilaahay hadduu i dhex geliya hataa waa warramaa. I'm talking. Silenka qofka eh Ilaahay ma jeclo hataa oo xaqa ka aamusa Alla ma jeclo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay qofka xaqa ka hadlo, qofna aana dulmin, ilaase wixii looga gardaran yahayna sheego, wixii cadaaladna ku hadlo, xaqana farta ku taabto. Isgaarsiiya barnaamijka, isgaarsiiya, isgaarsiiya please. Waa karbaash xalaal eh oo ku socoto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheere, maxaa la dadkii shalay amniga ballan qaaday, mudaharaadyadii dadka baraha bulshada, cayayaanka baraha bulshada uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku soo daystay ee ku socotaaye. Isgaarsiiya, isgaarsiiya, naclaa shaytaan ku yaale. Waa anigoo ah Kaafiso ina maxaa eebakar ku magac dheer Kaafiso Astaan Qaran. Fahamta kayf? Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan u jeeda dad Qur'aan akhrinaayo, waxaan u jeeda dad isoo xasuusinayo dadkayga xaqdarrada qabriga lagu dhigay, dadkayga xaqdarrada lagu dulmay oo dhiiggooda lagu kortuntay, xoolahooda la xaraashay, la dilay, la gatay, la cunay, carruurtoodii meel aan lagu ogeenin, carruurtoodii meel aan la geynin, still oo igu socdo dulamka. Qof gurigayga degan, gurigayga joogo, aniga marti ii ah, nin kastaba goofkiisa wuu xirtay. Ummadda Soomaaliyeeday, nin kastaba meeshoo lahay wuu xirtay, asagaa ku amar taagleey. Aniga waxaa idhi meeshayda halayla wadaago, Soomaalinimaan jeclahay, halayla jiro, halayla joogo, anigoo weli dadkayga xaqdarro god ugu jiraan. First one, waxaan ka soo bilaabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu kursiga yimid oo la doortay. Waxay ahayd boogtii uu adeerkiisa Maxamed Siyaad Barre uu geystay inuu xalliyay ahayd. Warkayga si fiican u maqla. Waa buuxnaa, waa buuxnaa. Calool buuxdana waxaa la yidhi fiiqaa kiciso. Calool buuxdo fiiqaa kiciso. Waxay ahayd inuu dadkii ou toogtay Maxamed Siyaad Barre ou u gogol fadhiisto oo guddi u sameeyo, Xaqdarradii la galay 72-dii iyo 70-kii iyo 69-kii inuu xalliyay ahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Si fiican ma lay maqlaa? Si fiican ma ii maqashiin, Soomaaliyey? Ma lay maqlaa? Iisoo qora, waa ku maqalnaa. Iisoo qora, iisoo qora, waa karbaash xalaale. Marka waxaa dhacday in uu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhiiggii adeerkiis ou geysta ou dhiig kale kor dhigay. Aniga adeerkay Salaad Gabayraa la dilay, cid iskaga weydiisa ma jirto, cid iska waxaysa ma jirto, cid iiga maxaa la iiga soo gogol fadhiisata ma jirto. Hantidiisaa la xaraashay, maxaa la xaraash lagu sameeyey, dad dowladda ka tirsanaa gatay oo Maxamed Siyaad Barre hoos joogay. Li'iima soo celinin hantidayda, li'iima waxaynin, waa laygu kortuntay. Dhiiggii jenaraalkii iyo jenaraaladii asaga la jireen waa lagu kortuntay. Salaad Gabayre iyo Caynaanshe iyo raggii kale la socday dhiiggooda waa lagu fara dhaqday. Aniga waxaa ahay qofkii toogashadeeda dhegaysanaysa ahay. Soomaaliyay, warkayga dhegaysta, war isgaarsiiya barnaamijka isgaarsiiya. Waxaa adeerkay Salaad Gabayre toogashadiisa u dhegaysahay, dhegaya ugu jirtay. Ragga kaloo lala dili ma dhegaysaynin, aniga qofkii dhegaysaaya ahay. Still waxaa la dhibaataynayaa dadkii shalay dhibaatada ku dhacday, 72-dii la toogtay ama 70-kii la toogtay. Still dhiiggaygaa ku dhex fadhiyaa, laygama xaal marinin. Shalay dhibaatadii dhacday 29 sano maxaa la ka soo wareegtay, 21 sano Maxamed Siyaad Barre iigu amartaagleynay oo waxaan jirin aniga iyo maxaa la iyo saraakiilaan jirin iyo kursiyaan jirin isiinay oo aniga aan la iigu waxaynaynin. Dhibaatadii shalay dhacday still anigaa shalay intaa 30 sano kadib waxaa idhi, bal Soomaali waa kala fogaatee, 60-kiyaa wax laysku darsadee, kursigaa meeshaanuu yaallaa iyo calankaasaa dadka ka dhexeeya. Muqdisho ciideeda dadka kama dhexayso, waa goofka abkoogay. Ilaase waxaa dadka ka dhexeeya kursiga Muqdisho yaallo iyo calankaas buluugo aniga aan ku dheganaa. Maamul goboleed kasta calan oo samaystay. Anigoo dhiiggayga dhex fadhiyo oo dhibaato igu dhacday oo aniga toogashadayda aan dhegaysanaya, Ilaahow jannada ku geey, Ilaahow jannada ku geey, gaca ka xaqdarnaa ku dish Salaad Gabayrow, Ilaahow jannada ku geey. Ilaase xisaab way jiri doontaa, xisaab way jiri doontaa. Barnaamijka isgaarsiiya, isgaarsiiya barnaamijka. Still mididiyaa laygu gilgilayaa. Intuu gogol nabadeed dhigi lahay, dhihi lahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dembiyaa idinka galnay, Hawiyow, Isaaqow, Daaroodow, dembiyay dowladdii hore idinka gashay, dembigiyaa waxaa rabaa inaa xaalmarin guddi u sameeyo, xaalmarin ka geesto, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan ka garaabaan rabaa. Ma dhihin, muuna samaynin. Dhibaatadii oo dhibaato sii kor saaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhibaatadii oo dhibaato sii kor saaray, dadaa la dilay, jeelashaa laga buuxaa, hantidiiaana loogu amartaaglaynaa, canshuurtiyaa bixinaynaa, waa nala cayaa, waa nala rafaadiyaa. Still waxaa timid dadka baraha bulshada ku taageera Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ummadda Soomaaliyeed Dabcaseer ugu horreeya, Midnimo Qurun ku xigto, cayayaanka baraha bulshada ku jiraan, waxay gaareen inay i xasuusiyaan aniga boogta igu taalay oo lay dhaho Cali Mahdi, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, jidka Salaad Gabeere la marsiiyaa niila marsiinaa in lay dhahaa la gaaray, in lay dhahaa la gaaray. Alla tollaayey, alla tollaayey, maxaa Soomaali igu abuuray? Maxaa Soomaali i jeclaysiiye aniga? Soomaalida ani keligay ah hugunaa maxay tahay? Soomaalida ani keligay ah wada maxay tahay? Soomaalida ani keligay ah saarsanaa maxay tahay? Oo raggayga hadda dhibaatada Muqdisho ka jirto way dhibee, way dhibee, sax waay, dad xil soo qabta waay. Haddii ra'yi ka geystay ay dheheen ummadda Rabadaan waaye, ha loo naxariisto, saa yaa la yeelin, bandooga macnaha saacadaha waa cayimo yihiin, dadka saacada fiican looga dhigo. Qofka xisbi markuu yahay tale inuu waddankiis ka geysto waay. Xisbi mucaarad eh shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu mucaarad ahay wuxuu rabo sheegay, wax alla wuxuu rabo, kiisa xalaal waay, ani kayga xaaraan waay miya? Aniga kayga xaaraan waay miya? Dhiiggaygana dhiig muslimeed ma aha miya? Dhiig Soomaali ma ahan miya? Waay lii xasuusiyaha qofkayga xaqdarro ku duugan, Qofkayga xaqa laga galay, qofkayga dembiga laga gala oo la dilay toddobaatameeyada hadda la ii xasuusiyaa. See Soomaali wax ku qaybsee? See Soomaali ku jooge? Alaabo anaa tollaayay, wiixaa iga dhaliyey, anigaa wiixaa iga dhaliyey, anigaa wiixaa iga dhaliyey, aniga tollaayay, wiixaa iga dhaliyey. Ii kaadi, ii kaadi, ii isaqaad soo alaabtanaya. Anaa wiixaa iga dhaliyey. Still inta live ay soo galaan cayayaanka bulshada ee waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cali Maadi, Salaad Gabayre sida loo toogtaan ilii toogiha. Still waa laygu dhukayahaa, dhiigaygaa ku dhex fadhiyaa, laygu dhukayahaa. Ala tallaaye, ala tallaaye, ala tallaaye, ala tallaaye. Ani Soomaali xaa keligay jeclaysiiye? Soomaali ani keligay xaa dusha ugu wadaa oo laygu caayahaa? Qofkayga mooryaan waaye, askarigayga tuug waaye, qabiil waaye, furuntaa loo dirsaa, Bo'aal in lagu xoreeyaa la rabaa, Beled Xaabaa lagu xareeyahaa. Qofkii u dhashtay beledkan ee Hawiyaha waxaa lagu waa la qaadaa, baabuur diyaaradaha lagu qaadaa, hataa awood dhulka lagu marsiiyo ma laha. Aniga ani ma ogi, ani ma ogi inkaarta meelay iga soo gaartay. Ani ma ogi, ma ogi. Hooyo, live-aan ku jiraa, sii hooyo alaabta. Waa idin salaamaa hooyo, kulli waa idin wada salaamay. Aniga le maxaa iiga dhigay? Aniga le maxaa Soomaali jecel iiga dhigay? Ku kastoo dulliya oo stress haayo oo jiran oo maanikoobi ka jira, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo taageera, wuxuu ku taageeraa ani inuu caayo, ani inuu wax kasta i dhaho. Hataa wuu awoodi waaye inuu media soo fadhiisto dhaho: "War dadka aniga aan matalo Soomaaliyeed aflagaadada ha laga daayo, mucaarad iyo muxaafad ra'yigoodii cabiraaya ha laga daayo." Hataa waa dhihi la'yahay. Gogol nooma dhigin nabadeed, bulshada Soomaaliyeed dib heshiisiin uma furin, ma heshiisiinin, wax alla waxoo ii qabta male. Still aniga godka xaqdarrada ah ugu jiro way xasuusiyaa, maalkayga la xaraasho way xasuusiyaa. Still raggayga jooga oo wuxuu leeyahay dadkiisa asaga ilma adeerta la eh Facebookayga saaran yahay. Odaga Dabcaseer la dhahayo, wadaadka sheegahayo oo dhahayo sidii maxaa la Salaad Gabeer la yeelay Cali Mahdi iyo maxaa la Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh u yaal asoo dhahayo. Ma nabaay ani Rabadaan waaye, ma nabaay. Qof wax nabtana kama soo jeedo, boqortooyaha wiya ah, qof wax nabta kama soo jeedo. Ani Soomaali anay ii baahan tahay, ani uma baahni. Sagaalka Samaalaa ka dhashta waa leyd yaqaanaa, qof laandheera ahay, qof dadka barida ma ihi ani. War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dadkan asaga ummadda Ilaahay abuurta ee cayayaanka ah ee dulliga ah ee waxay aqoonin jirin ee reebaadiyaha ee aniga markaa xaqayga ka hadlaayo waay ee u dhibtaa. Aniga ma uraagaa ahay? Ma waxaa ahay addoon la soo gatay? Maray kuy kuy igu tilmaamaan, maray i caayaan, maray dadkayga dilay ee apologize ee iga siinin, waay ee ii dhibaateeya? Ii sheeg. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 30 sano kadib haddii labada gacan aan ka qabtay asoo dadkayga dilay, adeerkiisa oo godka geliyey oo hantidayda oo dhacay, haddii labada gacan aniga aan ka qabto oo soo dhoweeyo, Soomaaliha isku timaado, war dhibaatada ha laga baxo, war tahriibka ha haro, war dulumka dhallinyarada ku socota ha harto, war xaqaboobka ha haro, war guryaha la dhacaayo ha haraan, war beeraha la kala heesta ha haraan, war dadka isdilaaya ha haro, war xaqa ha loo yimaado, war hubka ha la aruuriyo, war Soomaalinimo ha timaado, war isbeddel ha la helo. Haddii ay Soomaalinimada ee dadka ay dhibayso, aniga waay la ii dhibaateeyaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha uu joogo oo Soomaali ku matalo oo kursigan iyo calankaa buluuga aniga lee ku dhegan. Gobollada dhan calamay samaysteen, gobollada dhan nin kasta calan oo jeexday. Buluugaas xunka aniga ahaayo, qof kaloo hayso male. Asaa laygu sii dhibaateeyaa, waa laygu bahdilaa, laygu xabadeeyaa. Askariga soo baxa ee mooryaane askarinimo loo qoro. Soo xiriirida, soo xir waryaha, ii kaadii waxyar xiranaya suunka. Leesbari maa, leestuugi maa, leestuugi maa. Walle wallaahi af Muslim af gaala Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka soo baxay ma leesbaryaayo, leesmaba tuugaayo abadan. War anigaa calanka ku dhegan, war anigaa Soomaalinimada jecel, war anigaa canshuurta dhiibo, war anaa shacabka Soomaaliyeed ee gobollada laga soo doortay ee Soomaali ile ee soo dhoweeyo. Hoteeladay degan yihiin, qof wax ku dhahda male, waa laguma dhibaateeyo, lama Lama caayo, waa la ixtiraamaa. Aniga waay la ii ixtiraami la'yahay? Waay dadkayga lafooda aboorka cunay ee xaqdarrada ugu jiro godka loo dhibaateeyaa oo loo sheegaa qofkayga nool la leeyahay shalayaa idin dilnay? Waxa waaye, shalayaa aniga ku dilay, shalayaa aniga kugu dilay, kursigaa ii dhiibtay. Salaad Gabeyraasaa Maxamed Siyaad Barre Afgooye joogo iyo saraakiisha la jirta, jaraalada la jireen. Maxamed Siyaad Barraa noogu weynee guddoomiye ah ka dhigan ayagaa dhaheen. Asigiyaana toogasho ku soo rogo. Wuxuu yidhi qofkii afgembi keeno waa la tooganaa. Asagiyaa toogta dadkii Soomaaliyeed oo walaaltinimo iyo qofka weyn u ixtiraamayay. Still marka shalayaa ku dilay, maantana haddaa iswaashid, Hawiyo waa idinkala goyhaa. Khaasatan Hawiyo iskuma darnay, Muduloodow tiirka idin saaraa. Ma oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ina adeerkiis wuxuu Facebooka leeyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adeerkiis Dabcaseer wuxuu Facebooka leeyahay waa wuxuu ka goos qabo, waa wuxuu ogyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka goos qabaa. War ciddaan daraadaa laysay, maantaa laayou haysaa, shalayaa dishay. Ma ka caagtiin miyaa idinka? Idinka maba iska dhaafi kartiin miyaa ciddaan? Daarood Mariixaan, Mariixaanka wallaahi maanta wax uma reebaayo. Mariixaan dhaantaa wax uma reebaayo. Kulli qashi waa isku riixaa wallaahi, ayagoo isla eb oo iska soo horjeeda hataa waa isku daraa, ma kala reebaayo. War Daarood kaloo la doorto maa la waayey? War Majeerteenoo boqortooyaa joogo, maa la doorto? Waay ninkaa Mariixaan oo shalay dhiiggeena ku faraqabaysta mar kasta loo dooraa? Waay mar kasta ninkaa loo keenaa? Daarood haddii wax laga dooraa hataa Daarood Majeerteenaa ka joogo. War waxa kalena iska dhaaf, ilmo Maxamuud Saleebaan iyo faracoodaa ka joogo oo aa iska celi karto, wax la qaybsan kartid oo la dagaalami kartid oo la heshii kartid. Ninkaan aan garna gelin, garna ka bixin oo aa geedoo ka fuurxumo eh, maxaa u dooratay? Waa la yaabanaa anige. Saynabay, adigaa noo hoosaasisay. Xildhibaanka beesha Mursada ka soo jeeda Xasan Macalin asagaa noo keenay ninkaan. Asaa noo keenay Xasan Macalin ninkaa, asaa noo keenay oo wuxuu yidhi, maxaa laa ii sheeg, een Daarood le mala rabo ahaa, ninkaanaa jooga. Saa ninkaan dhagoolka eh aaba aqooninbo dadka waxay dhibsaayaan iyo waxa kale. War dadkaan boogaa ka buuxdo, dadkaan waa dhiban yihiin, dadkoodaa qabriye ku jiro. Wax nool male, war wax nool male. Soomaali waa la wada dhibaatay, qaar diyaarad lagu duqeeyey, qaar la rafaadiyey, qaar dadkooda baraagahooda sun lagu shubay, qaar la bahdilay, qaar dadkooda ayagoo u jeeda la toogtoogto loo geliyey. Adeerkay Salaad Gabeera markii la toogaayo dhegahee ugu jirto. Wallaahi bilaahi, wallaahi oo bilaa toogadashidiis waa dhegaysaa. Geesanimo intaas dhaafta intaa lagu arkay. Ilaahu jannada ku geeye. Aa lay leeyahay maanta aa nin reer diini intoo soo gala live oo leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cali Mahdi waa la toogahaa meesha Salaad Gabeero maraa maraysiin, waa niila xukumaa. Inta goofkayga iigu timid, inta dhulkayga iigu timid oo aad Cabuud baa ka soo tagtay, meel kaloo leedahay maba jira. Mareexaan oo Cabuud baa bisaa degantihiin, dhulka kale Raxaween iyo Diraa ka xoogteene. Maxaa la ii sheeg ah, aniga igu amar ah ay leedahay waa ku dilaa, waa ku toogaa. War Soomaaliyay, mana qabataa taa? Soomaaliyay, garta idinkaa idiin taallaaye. Annakaa soo dhawaysana waxaan aan dhiigga iyo uusta iyo damiirta iyo bini'aadinimada ka dhuntee. Soomaaliyay, ma iga qabataa inuu saas idhaho? Ani saas inuu idhaho ma iga qabataa? Ninka shalay labada gacmood ka qabtay Salaad Gabeeran iyo Caynaansho iyo maxaa la dhahaa generaalkii kale, Allah u naxariistee, ee Majeerteen, saddexdooda ayagaa inta ugu tageene waxay dhaheen kaale adaa noogu weyn, guddoomiyaha kaa dhigaynaa. Aniga ma iga qabataa? Su-aashaa idin weydii taas waay. Ma iga qabataa inoo idhaho waa ku toogaa, shalayaa ku dila, maantana waa ku dilaa? Waay waayana dadkayga dhiigooda ii xasuusiyaa oo xaqdarrada lagu dilo godka ku jiro oo still la ii dilaa still wiilka shalay. Hadda waxaa iiga sii dara wiilkii shalay bannaanbaxaayay, dhallinyaradii bannaanbaxaysay oo hortooda dadka lagu laayay, wiilkii askar raasee. War Soomaaliyay, fadhiga ka kaca. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo jiida, madaxtooyada ugu galay hala soo jiido. War 18-ka degmo ee magaalada Muqdisho Boondheere keligeedu ka jareeyey.
Boondheere keliya oo ka jaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa ogtihiin 18-ka degmo. War midiyaashaa hilibka ku googoohaysiin qaata, qori haddaa weysiin, hataa xaqaa dagaalame, iska soo bixiya, iska soo bixiya. Waa idin laayay, woo idin gumaaday, wuxuu idin sameeyey male, laamiyadiina dhiiqa waaye. War qof bini aadan ah oo naf la gooye ee nafta Muqdisho taale inayna dadkan eeba ka naxaynina idiin sheegaa. War naf la gooye, waxaa la yidhi laamigoo jajibiyey, maxaa la masawirka madaxweynehoga. War waa la gubaa maahan, waa la gogoyaa maahan, asagaa baabuur lagu xeraa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baabuuraa lagu xeraa, waa lagu jiidaa, ballan waay. Hadduuna ka soo apologize ka soo bixinin oo dadkii xaqdarrada lagu toogtay ee Soomaaliyeed oo diliyey oo laayay oo Isaaq leh oo Majeerteen leh oo maxaa la Hawiye leh oo Raxaween leh, hadduuna ka garaabo Maxamed Siyaad Barre wi dhibka oo geysta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, reer diini isla yihiine, hadduu ka garaabi waayo, waa la jiidaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la jiidaa. Waxa uu harsanaaba wax yar, iska intaa jiidiya, iska soo bixiya, iska tuura, baabuurka gadaal uga xira. War kuwa diyaaradaha Rangerska watee Maraykanka ahaay ee dabamalaayda kala soo degaya iyadoo duulayso, wallaahi waxaa xasuustaa wiil Cali Gaafo, reer Muuse ka dare, ee reer Muusaa la dhahaa ka dare, haa, Deeqa Muuse ka dare walaalkeed waaye. Wuxuu sameeyey diyaaradda markii Ceydiid ay la dagaalayeen kuwa Rangerska. Waxaa xasuustaa Xamarweyne diyaarad kor socotay, Salaad Muuse intuu ku booday, laba ninaa waday, ninna dhuc intuu ku siiyey oo ninka kale la qabsaday qoriga. Diyaaradda see u socotay guri dhexdiisaa baallaha ka gooyey, baallihii kale waa isla soo dhacay, asii ninkoo dhaawace. Dadkaasuu ka soo jeedaa, dadkaas Hawiye waaye, dadkaas Rangerska kala degaaya dadka aa jooga magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, indhaha isku haysaa, waa maqneed, baafalaa ceer ku qaadayse, beerfuurha ku dilee bacaawyow, baafalaa ceer ku qaadayse, maba la socotid. War Rangerska dabamalaayga, diyaaradii qumaatiga uu kaco dabamalayga dadka lagala soo degaaya. War adi aqoon daraa ku hayso, dadkaa maba taqaanidbo ee intay jeedaan ee kaa sii jeedaan ee wallaahi ee roon tahay. Haddana oo reedha waa isku kicisay ciidankaagii dhallinyarada Soomaaliyeed ee daraad shucuurtooda muujiyey ee umulaha iyo wiilasha dhallinyarada lagu hor dilay waayo. Waxay hadda ciidankaaga raasaayaan ninka ciidankaaga u bootayhaayo oo rabyo inuu maxaa lahaa ii sheeg la dagaalo. Ma taqaanaa ninkaas? Horta hore madaxtooyadaa adiga degan tahay, madaxtooyadaa adiga degan tahay, goofka abootadiis waaye, Habar Bintow goofkeeda waaye. Wiilka aa ku haysatid, wiilka adiga aa ku haysatid oo maanta ciidankaaga yaahida ah ee yaahida ah ee koofiya castay adiga aa samaysatay ee maxaa laa ii sheeg, wiilkay u cagijugleehayan Boondheer ee ugu tagayaan madaxtooyada adiga degan tahay, abootadiis Habarbintoobaa iska leh. Soomaali calan iyo kursi ay isku darsatay, dhul iskuma darsanin. Soomaali dhul iskuma darsanin. Aniga ma sheegin, boqorka Cali Yuusuf, Suldaan Cali Yuusuf aa sheegay nin kastaba goofkiisa inuu dhisto deganaado. Soomaali wax ay isku darsata male, hal calan iyo hal kursi. Cawadaa sheegay, Cawadka oo guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkaa sheegay, wuxuu yidhi magaalada Muqdisho annaka calan iyo waxaa noo yaaloo yidhi iyo kursi. Aniga maa dhihin, hortaydaa la dhahay, hortaydaa duubab iyo madax u yidheen. Wuxuu ka soo jeedaa cunuga yarka ah dhibaatahaysa ninka Talyaaniga gabdhihii Soomaaliyeed u diiday, buuryadaadaa qabtaa kuguma daraaya dhahay. Xasan Geedda Abtoobaa wiilka abkow eh. Indhaha ka dhac Farmaajow, indhaha ka dhac. Boqortooyadii hore Soomaaliyeedaa lagu daba dhigay, buugaa ka qorta waa caysay. Yaa Daarood, Majeerteen iyo Hawiye waxaa u reebata male iyo Raxaweyn. Waxaa tiri qoomkaba kuma noolo, tuugo waayaa tiri, kuwaan gumaystigay u danaani jireenaa tiri, ay la shaqayn jireen. Waryaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, indhahaa isku haysaa, indhaha kala furniyo, eyes to eyes waay tookadan. Mooryaanaa tahay waryaa oo naloo soo dadaboolo, baakeedna loogu soo xiray ee ay Seynab meeshaa noo keentay, noo soo joojisay. Murusadow, ninkaas idinkou idin yahay, idinkou idin yahay seedi. Haddaad naga soo bixi weysin, kufurti bilaahi gacmahaynaa ugu tegaynaa. Haddii aad naga soo bixi weysin, Mursadow, idinkaa ra'iisul wasaarena eh, idinkowna idin qabyaa oo gabar idinka qabyaa aan dhihi raba miinas Naga soo bixiya, naga soo bixiya caada qaataa wiilashayna dhallinyarada mudaaharaadka sameeyeen oo raba inuu dhibaateeyo. Waa u jeediin baraha bulshada waxa ka dhacay. Mursadoob indhaha maa la'dihiin mariitayda saaqee. Maanta karbaash xalaale waaye, dhaafi maa hataa walaalahay Mursado, dhaafi maa. Curudkaa wii waaye aan jeclaa, ma dhaafaya ilaas. Maanta karbaashka waa idin saaran yahay, kufurta bilaahi ma idin dhaafaya Mursado beriga. War Mursadoo, ma iga qabataa Salaad Gabayre iyo Caynaanshe raggi la toogtay? Maanta Salaad Gabayre anigow ila dhashta, adeerkey waaye, in oo i dhaho nin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku cad eh ee social media soo galo inoo dhaho Cali Mahdi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif meesha Salaad Gabayre oo maraa maraysiin. Mursadow, dhegama lihidiin miyaa? Idinkaa dadkaa naga hortaagane, idinkaa naga hortaagane. Mursado beriga ma dhaafaay, ma dhaafaay beriga Mursado. Adi usya Mursado baabuurkan waa ila fadhiyaan, waa dilaa ilmaha abootadu ah. Beriga qof hadli karta male. Us shash, beriga karbaash xalaale waa. Wallaahi waa buuxaa, wallaahi waa buuxaa, waa buuxaa. Mursadow, idinkaa hoosta ku haysatiin in naloo gaaraa la gaaro Farmaajo iyo dadkiisa ayna dhahaan saddexdaas rag eh ee Mudulood ee Hawiye ah waa la toogaa booska Salaad Gabayri oo maray maraayaan. In la dhaho aa ka aamusantii, qofka jawaabay male. Waay aa uga jawaabi weyseen Mursadow? Idinka waay dadka social media soo galo oo ugu horraysa Halow ee Nadiifa Qaran ku xigto ee social media soo galo. Jawaabtaas idinkaa la heeday inaa bixisiin, maadaama ay Saynab oo qabo ninkan oo Kheyran ra-iisul wasaare u yahay. Kheyr afkiisa waaba dabooshtayba, wax lagu galaayaaba jirinba, afkiis sharootow saartay, wax aan ka sheegta male. Ilaase kursiga asiga oo aniga igu matalo waa laygu dulmaa, waxaa laygugu dulmaa dadkayga qabri ku jiro oo xaqooda helin oo guryahooda la xaraashay, la beecsaday. Yaa guryaha Salaad Gabeer hataa waxaa maqlay Maxamed Sheekh Cismaan aa qaarkood gatay. Mursado, saan mana qabataa? Reer adeer Mursado, saan mana qabataa? Guryihii Salaad Gabeeroo la dilay hataa Maxamed Sheekh Cismaan aa gataa la yidhi hadda ka hor. Ani waa yaraa, waa laygaga sheekeeyey. Haddana dowladdaana dhibaato ay hayso oo goofkayna degan oo maxaa la dhahaa ii sheeg aa u jeediin rafaadka ayna marsiihaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciddiisa ay nagu cayaan baraha bulshada ay Salaad Gabeer ay xasuusiyayaan. Allah, anaa tolgo'ayey, anaa wiixaa iga dhaliye, war anaa wiixaa iga dhaliye, war dacdaaxaa iga dhaliye, dacdaa cagood cadkooda goosan karin. Mursada shib oo u yaallaa, war asaa dulman, asaa la dhibaatay, hataa hadli maayaan. Mursadaha naftirkiisa aa u baahan baheeryada in laga qaado. Mursadaha asaaba rababo, asaaba waxa saaraya karfadaa saaran. Mursada Hawiyo curud u yaalaas asaaba karfad saaran. War karfadka iska qaad, isxuray, isxuray. Curudkii atay adiga hoggaanka adigaaba ahaaba, maxaaba adiga adaaba karfad ku saarna, xurees u baahan. Calaa xaal aan ka soo noqdo Mursade, karbaash xalaale waa ree adeerkeeyo. Wallaahi laysma dhaafaayo beriga, beriga laysma dhaafaayo. Ninkayga aniga xaqdarrada godka ugu jiro ilaase waxaan ciil u qabin in dad badan oo ka tegay Salaad dad oo u joogo aniga ah ugu horreeyo. Maalintaas ma dhalan aniga, kamana yeelay. Maxamed Siyaad Barre ishaa ka bajilahay, isha farganaa intuu u qabsadaa isha ka bajilahay. Ma joogin ilaas kumanaan aniga iga soo jeedo Hawiyaa meesha taataagnaay, Muduloodaa meesha taataagnaay. Waa cabsaay, waxay leeyihin amaa niila toogta. Hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo siyaadkii idiin soo noqda maa u malaysiin? Maa iska celisiin? Dhallinyaradiin waa wax meelaha ku ooyhaye, waxaa la dhibaateeyay dhallinyaradiin waay. Maa iska reebtiin ninkaan? Ninkaan iska reeba, iska celiya. Xaqdarro waa waxa oo niilagu tilmaamo. Maxaa la dhahay sheeg oo la dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aa u dhahdiin oo aa u sacbisiin ab xaqdar ninkaan ka soo bixiya goofka guriga Habar Bintow ha laga soo raro, ha laga soo raro guriga Habar Bintow ninkaan. Ya guriga Habar Bintow, abootaday Bintow gurigeeda ha laga soo bixiyo ninkaan, ha ka soo baxo. Cunuga yaroo u booteehaayo waa nin asxaabalbeyt. Horta Farmaajow cayayaanka aa u soo dirtay yaa oo gabarta yariistaa masaakiinta umusha dilay oo wiilka kala dilay. Seewadaa ninkaana meesha galo waa ujeedaan. Calaa xaal karbaash xalaal waay, laysma dhaafahay abadan. Tan mana yeelay ani, waxaan yeeli kara ma ahan. Ee war Soomaaliyay, wuu war cunugaasa loo gurbado. Reer Muqdishow, war cadaalad haddaa rabtiin.
Cunugaas askarta xuntaa koofiya castee gaajada bahdishay ee dhuudhuubatay iida dhan ee mushaarka laga goostay 6 bilood ka hor ee doorashada uu ku geli rabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mushaarka waa ka goostay, doorasho ku geli rabaa. Ilmahaasaa u booteeyo, ilmihii u booteeyo haayaan masaakiinta ahay. Hadda video baa saaran Facebookgayga. Facebookgayga waxaa saaran video. Videogaas mudaaharaad lagu dhigay waay Faransiiska, Faransaa lagu dhigay. Waxa la jijibaaya arka, arka waxa la jijibaaya arka. Waxay jijibiyeen istoobyada laamiyada. War nafaa go'day, ruuxa ha idin dhibee. Balaayadan baraha bulshada ku jirto indhaha ka dhacee, balaaya ha idinla tagtee. Waxa la dilay naf nool. Waxaa lagu mudaaharaadaa, ii sheeg, madaxweynaha Faransiiska. Fiirsada, Facebookayga saaran yahay. War waxaan ku dhahay dukaamaa la jijibaa, hataa iska dhaafee istoobyo iyo dukaamaa la cunaa, dukaamaa raaxada laga qaadaa. Qofka markuu mudaaharaadaay oo caraysan yahay, naf noolaa la dilay. Faransiiska waxay u qaylinayeen xaqooda, ilaase annaga naf noolaa la gooyey. Waxayba ahayd sida loo socdo madaxtooyada in loogu galo, Farmaajo lasoo bixiyo, Farmaajo baabuur gadaal ha loogu xiro. Ninka Maraykanka la jiidaayo oo kale oo Rangerska laga soo degsaday, ninkaasoo kale baabuur ha lagu xiro, Farmaajo ha la jiido. War Farmaajo ha la jiido, ficiis ha tuugee, ha la jiido Farmaajo. Feeraha kale ha looga tumee. Jiida Farmaajo, jiida Farmaajo. Xaquuqda dadkaa wii waa u diiday, hala jiido. Ilmihii yaryariiskii oo dhibaateeyo haya oo shalay bannaan baxaayeen, hala jiido Farmaajo. Cid meel ku og male, xaquuqda dhan waa diiday. Asa adeerkaya Salaad Gabeero oo abaar wax ka waayo waa hore dhinto, xaqdarre loo dilay. Aa Mariixaanka Facebook soo galaan oo reer diini, Mariixaan oo dhan ma ahani, reer diiniga ay leeyihiin. Haa, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Cali Mahdi, meeshow Salaad Gabeera martaa maraysiin. Adoogay maxaa eeba kara waay lees dhaafi maa wale wale taas idinka yeeli maayo. Farmaajo hala soo jiido, hala soo jiido Farmaajo. Yaa la sugin, beryaa u haray, beryihii yaa la sugin, beryaa u haray. Ee wiilkaas yarkaa hala badbaadiyo. What's wrong with you? Can you sit, please? Hala sii jiido Farmaajo, hala jiido Farmaajo. Baabuur gadaal ha loogu xiro. Zaynab iyo Kheyre ayaga horta ha lagu xiro shabaqle. Marka shabaqle aa ku xirtiinaa jiidi kartiin Farmaajo. Sababta ay Zaynab horta meel ha la fariisiyo, Kheyrana meel ha la fariisiyo, kadib ha la jiido Farmaajo. Laamiga dhabarka ha loo dhigo baabuur labaa sida faranganeer oo kale. Ha la jiido Farmaajo, ha la tusiyo xanuunka, ha la tusiyo. Wiilasha dhallinyarada shalay mudaaharaadeen haddiiba askartiisa ay weli raadsaayeen, reer Muqdishow, reer Muqdisho, waxaa u fadhisiinaaba qalad eh. Ugu gala, ugu gala madaxtooyada, ugu gala, ugu gala Farmaajo madaxtooyada ugu gala. Live-aa ku jira, ay soo wicin please. Madaxtooyada ugu gala. Meeshaanaan ka adeega rabaa. Dheel hadday bilaabatay, wallaahi dheel hadday bilaabatay. Waa ha socoto. Fadhiga ka kaca, iska soo bixiya. Roobooba waa xaqdarra ku haystaa. 100 Al-Shabaab ahaa ka shaqaysa magaalada Muqdisho, saraakiil looga dhigay oo dadka dili jireen, dadka qarxi jireen. Roobow 5 sano ka horow ka baxay. Maskiinkaas 5 sano ka horow ka baxay. Waxa loo haysta xaqdarro waaye Roobow. Ee Roobowna u cadeeya.